Kadib markii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iclaamiyeen nooca doorasho ee la gelayo iyo goorta la gelayaba, waxaa si toosa uga hor yimid xisbiga UCID, isagoo qaadacay go'aankaasi ka yimid guddiga doorashooyinka. Waxaa aqbalay go'aankaasi xisbiga Kulmiye, halka xisbiga Waddani uu ka aamusay, ilaa haatanna aanu ka hadal. Ibraahim, waa maxay sababta xisbiga Waddani uu ilaa haatan ugu aaminsan yahay go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Sidaad sheegtay, markii la cayimay xilliga doorashada la qabanayo ururada, xisbiga UCID, ha odhanine, Faysal Cali Waraabe u diiday. Markaan sidaa leeyahay, dee rag xisbiga UCID ka mid ah hoggaankiisa oo aan Faysal ahayn baa hadlay oo aqbalay oo dabadii hadlay. Markaa lama odhan karo UCID wuu diiday, Faysal baa diiday. Faysalla doorasho waxba inaanay uga danahayno, doorasho u harin wuu og yahay, oo xisbiga wakhtigiisa uu dhammaaday oo aanu maanta soo noqonayn buu og yahay. Markaa isagu sababtaasuu dee ayaa ku kalifaysa. Haddaanu soo noqonno Waddani, ilaa maanta wuxuu la aaminsan yahay, Waddani wuxuu la aaminsan yahay, dadka inta badan ee caqliga le way garanaysaa, inta ay ka dadan tahayna waynu sharaxaynaa. Waddani wuxuu la aaminsan yahay, Waddani dadkiisa taageerayaashiisa ayaa waxa iskaga qoldamay hoggaankii iyo kii la hoggaaminayey. Marka kii wax hoggaaminayay liidarka ahaa, shacabkii uu hoggaamin lahaa isagii ay hoggaamiyaan, dee waa la isla ambanaya oo waxaan meesha ka baxaysaa hoggaankii iyo liidarnimadii iyo madaxnimadii ayaa ka baxaysa. Markay mijihii madaxii dusha ka maraan, dee waxa weeyaan way arlaa dhabqaysaa. Marka horta mashaakilka ugu weyna haystaa waa kaa. Mashaakilka labaad haystaa waxa weeye dadkoodii bay waxaan jirin u sheegeen oo nidaam dhan oo socday oo sharci iyo shuruucdii dalka oo 10kii sannaba mar la qabanayo ururada oo Cabdiraxmaan Ciro xilligiisii uu ku saxeexan yahay oo isagu uu furay oo muuqaalkiisii hodal cod iyo muuqaalbaa la hayo oo wixii oo dokumentskii la hayo, ayuu intuu ka tallaabsaday dadkiisii waxaan jirin u sheegay, uu yidhi doorashada waxaynu gelaynaa madaxweynaha. Marka dadkii la fogeeyey ee naxliga laga buuxiyey ee lagu yidhi kursi baa laydin diidan yahay ee iska ma garanaysaa aan wax badan ogeyn, halkii la gaarsiiyey sidii looga soo dabaali lahaa baa ku adag. Waa qodob aad u muhiima. Qodobka labaad waxa weeyaan ururada marka doorashadoodii la galo, guddoomiyaha urur xisbiga Waddani ee ururada ka qaybgelaya waa Xirsi Xaaji Cali. Xirsi Cabdiraxmaan bannaankaasuu ka joogaa maanta, ururna musharax ma leh. Marka waa la isgaadaya. Xirsi waxa uu doonayaa inuu afmiishaarnimo iyo riwaayad loogu soo saaro xisbiga, deegaankiisina taageero kama haysto. Mar walba wuxuu odhanaya Cabdiraxmaan baan dhisaya anigu, Cabdiraxmaan baynu dhisaynaa. Muxuu ku dhisaya haya? 19-ka xildhibaan ee imika reerkooda hal xildhibaan kama wato. Warma ninka xildhibaan reerkooda keeni waayey ayaa Cabdiraxmaan dhisaya wuxuu haya? Jawaabtu waa maya. Wuxuu doonayaa inuu dadkaa dhan ka caqli bato oo intay codka siiyaan urur Xirsileeye loo soo saaro oo uu dabeeta britool bannaanka dhigo Cabdiraxmaan, uu sankiisa caanuhu sheegi jiray ka soo daayo oo halkaa ku xidho, urur uu leeyin la soo baxo oo loo soo saaray. Siduu Xirsi doonaya waa sidaa. Qoladan kalena way fahansan tahay oo ururka xisbigaa ku soo tabceen cod iyo cuud, codka iyo cuudkuba ka galay in ma garanaysaa maanta uu uga galay dee gooro aan isku waxay isku canaanayaan goortii dee loo dhiibay Xirsi oo goor saxa aan ahayn. Halkaa qaladku ka jiraa waa halkaa. Hadday doorasho urura galaanna, taageerayaasha xisbiga Waddani waxay kuwii qabyaaladda kula socday Cabdiraxmaan automatically way ka dareeraya hadduu xisbigaasi doorasho galo urur. Mashaakilka markaa haystaa waa kaa, waa maskii la odhanayey waratada, hadduu qaniinana, hadduu cunana, hadduu liqana wuu indhabeelaya, hadduu tufana wuu indhabeelaya, hadduu liqana wuu ku dhimanaya. Waa tii lalahaayoo kale, labadaba u daran. Marka waxa weeyaan arbiciinkiiba ku jira isagoo imika 40kii aan waxba la iska aqbalayn ee geerida ayuu ku jiraa. Marka mashaakilka haysataa waa kaa. Dadka inta aan fahansanayn saasaynu fahansiinayna, laakiin waxay imika ka shaqaynayaan sidii ay dadka u soo dabaali lahaayeen, ay doorashada ururada u geli lahaayeen. Buuqna way samaynayaan, laakiin doorashada ururada way gelayaan, ku qasban yihin. Nasiibkoodu wuxuu siiyana way noqonaysaa. Weliba waxaan aaminsanahay in taageerayaasha badankoodii ay ka dareerayaanoo meelaha kale, ila meesha Garxajisnimun bay nimankaasi ku ololeynayeen, wax kale ma hayn. Cabdiraxmaan kulama socon. Dee Garxajisna urura maanta waa u furan yihin, rag baa dee meela u furtay Reerkiya. Marka mashaakilku waa kaa.